Dacwa ilallaahi waa diinta asaaskeedii, waa tiirkeedii weeyaan. Marka maadaama rasuulullahi Maxamed sal slam aakhiru ambiyaa uu yahay, xilkiisii dacwada ilallahi waxaa loo dhiibay ummaddiisa, loo dhiibay biakmalihim, bilcaamati waalkhaasa. Marka dacwadaasi rasuulka aakhiru cumrigii, gaaraha xajatu wadaac, waa dardaaramay. Wuxuu yidhi caamada ula hadlo, wuxuu ku yidhi: balliquu canii walow aaya. Soo ma jeeda? Liyuballiq ashaahida minkum alghaa'iba. Marka qof muslim ah, ha yaraado, ha weynaado, yani caalim ha ahaado, caamo ha ahaado, waayeel ha ahaado, yani reer baadiye ha ahaado, reer magaal ha ahaado, cabd ha ahaado, mamluug ah, xur ha ahaado, nooc kasta, qof kasta ahlu tawxiida waxaa looga baahan yahay addacwa ilallahi laga raba. Mathalan litirkan biyaha ku jira waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor in la heli jiray, haddana waa la helaa. Sababta suuqa ugu bixi laayay maxay tahay? Waxaa ugu bixi laayay warshadba maalinkaas ku howlan, sooma? Fikir, dadaal, dadba maalinkaas ku howlana soo saara, sooma? Lakadalika dacwa ilallahi, haddii aan diinta aan la faafinin, masaajidadu cidlay noqdaan. Haddii ciyaalka aan la tarbiyeynin, masaajidadu cidlay noqdaan. Fi Tanzania waxaa ka dhacday xaafadan muslim lahaan jiray, marka dacwada laga haray way baaba'day. Nihaaya masjid masaajid ka mid waxaa la yidhi muadinka ilaah kusoo haray, niman oo shaaribul khamri ah meesha ku ciyaaraya ayaa dilan muadinka. Waxay dhaheen qaylo nagu rafaaday. Laa ilaaha ila Allah. Ishii waxaan kusoo arkay magaalo Watamu la yirahdo, Kenya ku taala, beyna Mombasa waa Malindi udhexaysa. Waa magaalo weyn, ilaa had masaajidada ay dhisan yihiin, masaajidadeedii, maxaakimteedii, madaaristeedii, xaafadaheedii, suuqeedii waa dhisan yahay ilaa hadda. Lama cidna kuma noola, mar hore laga wadatay. Kenyaanku waxay ka dhigteen museum, mataxafay ka dhigteen. Sanadkii hore ayaan booqday aniga dhulkaas. Waxaa la aaminsan yahay Soomaalidu waa inay deganaan jirtay waagii xukunkii uu jiray Zanzibar, Cumaaniyiintu ay jireen, inay magaalooyinkeena xeebaha ku yaal, Xamar waxaa ka mid ah waxa lagu xukumay ilaa Mozambique, hal dowlad isku han jireen. Ninka la yihahdo Shihaabudiin ibn Maajid Asadulbixaar, ninka loo bixiyey, waa nin muslim ah oo taariikhda soo maray. Waxaa la yihahdaa Shihaabudiin Axmed ibn Maajid. Wuxuu ku dhashay imaarada Fujayra, dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Qablahu walaa bacdahu ma soo marin qof muslima isaga ka yaqaan juqraafiyat lbixaar. Ninkaa wuxuu tiri odaygaa qasiido 5000 beed ah uga hadlay badda kale uga hadlay. Wa min abyaatiha waxaa ka mid a beed uu kaga hadlay magaalooyinka muslimiinta ah Afrika ku yaala, isla markaasina dhabarka ku haya Badweynta Hindiya. Wuxuu yidhi: masiiratu shahrin min safalata maqriba yamiilu lisamaali can majriba. Uu yidhi dhulkeeni ahlu tawxiidka haddaan nahay masiiratu shahrin baa la socdaa, yidhi, markii Badweynta Hindiya aan joogno. Masiiratu shahrin min safalah laga soo bilaabo maqriban, xagga galbeed markii loo socdo. Safaala maanta waxay ku taallaa bartamaha Mozambique, Safola ay dhahaan. Mobiladin haddaad gelisaan hadda waad ka helaysaan maabkeedii. Min safaalata maqriban yamiilu lisamaali can majriba, yiri dhulkeena wuxuu usii leexdaa dhanka Samaale, Soomaaliya lagu wadaa, can majriba, lisamaali can majriba. Marka min Safaala ilaa Samaal, Badweynta Hindiya waxay ku dhammaataa Caluula ay ku dhammaataa, gobolkeeni bari ay ku dhammaataa. Halkaas marka waxaa ku yaala ra'siga la yiraahdo ama keebka la yiraahdo Gardafey ama Caseer, Raas Aseer ilaa Raas Gambo. Raas waa Afrika Waqooyi moogta. Anaga sida Soomaalida ula eri bixin ah, dhulka mustacmarada Ingiriiska ayaana haysata sideeda ilaa haddayna haysata. U fiirso eri bixinta Soomaalida maanta haysata dhammaanteedii reer waqooyiga noo keenay, Somaliland baa laga keenay. Annaga maxaan u bixin weynay reer koonfureedka haddaan nahay? Maba awoodno, maale waxaana gumaystay, na adoonsaday Talyaani oo tuuga ah, wax micna uu leeyahay aan la arkaynin. Yani.
Ingiriiska ugu wanaagsanaa ummadihii la gumeystay, laa shaka odoon waa la wada noqday, soo maha? Muddo afkeena waxaa maamaha baa jirta leeyahay muddo boojeen iska faanas. Yacni laba nin hadday odoon yihiin, kana nin kale maxay isku faanaan layiri? Booyaheeda iskugu faanaan nin kale. Yani wax kale isku faanaan ma hayan mogta. Waxay leeyihin aniga nin fiican baa ilaah, ninka ani ilaah waxa weeye shaqo badan ima geliyo, dhar fiican buu ii gaday, gabar buu igu daray. Adi maalinkaas waxa weeyaan dhabarkaa shiidkaa saaran yahay habeen. Marka Africa waa la odoonsaday, laakiin dadka Ingiriiska kusoo toosay ayaa wax la baray. 60% xorriyada waa ogolaa Ingiriiska, shanna ma ogoleen Talyaaniga iyo Faransiiska, 5% xitaa ma ogoleen. Waxaa kaloo Ingiriisku ahaa akhlaaqdaadi dhaqankaadi kale kuma mashquuli jirin, tacliintii horumar kale ayuu ka shaqaynayay. Laakiin qoladan waxa weeyaan waxay ka shaqaynayaan fasaad, haddii macsi ay tahay, hadday tuugnimo ay tahay, haddii dhinacayga ay tahay, yani akhlaaq faasid. Marka dad khariban bay ilaa haddayba khariban yihiin. Jarmalka waa cunsuri, waa Faransiiska waxa weeyaan af maba dhihi kara waxa uu yahay, waxa uu yahay buu yahay. Yani fisqiga zinada meesha ugu caalamka ugu caansan waaye. Dowlad caalam ku taalo oo xagga fisqiga oo macsiyada iyo zinada kaga horreysa Faransiiska ma jirto. Dieci anni lavora un giorno de Paris uu yiri. 10 sano waxaad soo shaqayso, hal subax Baris ay ka filan tahay lagu tuntaa buu yiri. Dieci anni lavora, yani 10 sano waxaad soo shaqayso, un giorno de Paris. Nin baa ka cabaaday, soo waa cabanaya, soo ma? Yani fasaad kasta tartankeeda meeshuu yaallaa. Talyaaniga caalamka wuxuu ku haystaa tuugnimada, Brigate Rosse, yani number one buu ilaa hadda maafiyada asaa hogaamiya. Marka Ingiriiska waa dowlad, gaal waa yahay laakiin dowlad waaye. Marka ereybixinta badi waxay nooga timaadaa xagga markii la isku yimaaday oo Soomaaliya la isku yimid, dadka kale waxa qora ayaga ayaa noqdeen. Qaybtan marka mustacmaradan waxa weeyaan marka warkan waxaan uga jeedaa af reer waqooyiga waxay dhahaan ra'siga, waxay dhahaan raasay dhahaan muqaayad. Maxaa yeele markaad wax badan lagu tiro muqaayad markaad gasho karaaciin waa markii la tiro raas bay ku dheheen. Raas bimacnaa madax, raas ida ah, raas ari ah, riya ah. Marka raaskaasi waa Soomaaliya, waa Raas Aseer ilaa Raas Kambooni. Marka waa ras, waa erey bixin juqraafi waay ras. Af Ingiriis waxaa lagu yihahdaa cape ayaa lagu yihahdaa. Annaga weli Soomaalida ma bixin. Soomaali markii ereybixintu ay socotay naxwada xitaa markii laba baab la marayo la kala tegay. Ereybixintu way socotay af Soomaaligu wax badan dhowrba la soo qoray. Markii dambe naxwada magacuyaal soo maqlin, magac iyo magacuyaal, fal iyo falkaab, markii falkaab la marayo la kala cararay. Naxwada meeshay maraysa ilaa ya Alimaam Cali bin Daalib wuxuu ka bilaabay mogtay mubtada iyo khabarka asaa ka bilaabay mogtay dhowr laba markii ilaa afar mawduuc qoray ayaa Abulaaswad Duali wuxuu ku yiri unxu ala hada naxw, war qaabkan kusoo magaca naxwada meeshay ka timid. Ilaa 200 sano naxwada iyo sarfada hal maadi isku hayeen. Markii dambe boqolkii labaad markii dhammaanay ayaa nin Mucaad Muslim Alhuraa la dhihi jiray ka furay oo sarfada fagaara ka dhigay. Marka taa daraaddeed Raasasaraska been waxaa ka horreeyey wax la yidhaahdo Soomaaliya from Gedi to Gardafey ayay jirta. War ayaa buwaagta ku yaala, Geedi ka bilaabanaysay, Gardafeyna ku dhammaanaysa. Marka dee Soomaalida taariikhba ma ahayn mogta, annagu waxa weeyaan waxaa noogu soo horreeya taariikhda Soomaalida SYL baa laga soo bilaabo, wixii ka horreeyay xisaab noogama jirto. Maalinkii dhulkan la abuuray oo dhulka Soomaalida gadaal lagama abuurin, maalinkii Soomaaliya Ilaahay dhulka kala abuuray ba lala abuuray. Marka maalinkaas ayaa ayay ka soo bilaabatay. Marka almuhim mowduuc yaanan ka bixine, adacwatu ila Allaahi waa shay waajib ah, qof kastoo mu'mina ee Ilaahay ku waajib yeelay waa laga rabaa. Saan soo sheegnay marka dacwadaas waa wadiifatu rusul, ambiyada Ilaahay. Haddii shaqo ka khayr badan ay jiri lahayd diin Ilahay in looga yeero dadka, waxaa Ilaahay u doori lahaa rususha loo doori lahaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala khayara wa manaxa wajtabaa lianbiyaa'ihi aladiina hum safatu llahi min khalqihi bidacwati ila Allahi subxana wa taala. Wax ka khayr badan ma jiro. Fadligeeda marka waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu yihi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inani min almuslimiin. Yaa ka fadli badan, yaa ka wanaagsan miman dacaa ila Allahi, ninka dadkan ugu yeeray xagga Ilaahay Wa camila saalixan, isna camal wanaagsan uu sameeyey. Wa qaala inanii min almuslimiin. Saasoo kale alimaam Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi yowma Khaybara: laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumrina. Ilahay hal qof Ilahay sababtaada kusoo hanuuniyo ayaa waxaa kaaga khayroon geela asaas oo geela guduudan ayaa kaaga khayroon buu yidhi. Waxyaabaha cajiibka ummaddan Nebi Maxamed gaarka la tahay waxaa ka mid ah, Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: maa min nabiyin ilaa waqad uutiya maa mithluhu aamana bihi albashar. Nebi maba jiro ilaa waxaa la siiyey wax basharka ay kusoo islaami karaan. Waina aladii uutiitu waxyun, wax aniga la isiiyey waa waxyi waaye. Fa arjuu an akuuna akthara itibaacan, dadka ugu tirada badan aniga aan noqdo ayaan rajaynaa uu yidhi. Saasoo kale Ilahi wuxuu yidhi: Muxamadu rasuulullah waladiina macahu way la socdaan, waladiina macahu qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana mushrik. Soo ma jeed? Marka waa arrin annagu aan la wadaagno Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Ajar fara badan iyo thawaab aan yareyn baa laga helaya. Thawaabkaas waxaa ka mid ah man dalla calaa khayri ka faacili baa culamada la dhahaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: man dacaa ila alhudaa kaana lahu min alajri mithla man ittabaca, dadka uu raacay ajarkoodu helaya. Waman dacaa ila sharina waa saas. Marka haddii dad sababta kusoo hanuuno ama ciyaal aad dhashay aad barbaariso, intay farcaas ay wax ka dambeeyaan, ajarkaagi wanaagaagi wuu socdaa. Laakiin qofka daaciga ilallahi waxaa laga rabaa shuruud fara badan baa laga rabaa. Shuruuddaas waxaa ka mid ah, kow, in asagu yahay qof mu'min ah, iimaan qawiya uu leeyahay, iimaanan qawiyan uu leeyahay. Labo, waxaa laga rabaa inuu yahay qof mutabican binabiyi sala Allahu alay wasalam uu yahay. Waxaan u daliila aayadda haddan akrinayay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana mushrik. Saddex, waa inuu yahay qof basiiro u leh, aragti u leh, ha yaraadaan ha badnaadaan, inta aad dadku u sheegayso inaad taqaan waa inay noqdaan intaas calaa basiiratin, calaa cilmin. Waxa khaldan inaad isticmaasho lama rabo, inuu lama rabo. Marka qodobka xiga waxa weeyaan alxikmatu walmawcidatu alxasana. Qof waxaa jira diin bartay, caalima, laakiin sababtiisa dadka diinta ay ku nacaan baa jira. Aturiidu an takuuna fataana yaa Mucaad? Mucaadow, inaad dad kale erisamaa rabtaa wir Nabi ku yiri. Waa in dadka duruuftooda la ilaaliya, xikmad loo. Kacbadeeni maanta khalad ay ku dhisan tahay. Rasuulku inuu dumiye ayuu rabay oo dariiqada sax asaaskii inagu Ilahan kusoo celiyo. Wuxuu ugu haray dadka dartiisa. Waxyaa badan oo xaq ah in laga taga loo baahan baa jira, dadka dartooda loo dhaafo. Kow, dadka aad wax baraysana si xikmad in wax loo baro. Waxaa la sheegay niman ducaad ilallaahi ah ayaa dad sababtooda kusoo hanuuniyay. Marka oday diinta la bari rabay waxa lagala noogay oo lagu kari waayey, wa iyaaka nastaciin, nastaciin oo lagu kari waayey layidhi. Marka war madaxa iga xanuujisay, iga tag haddii la dhaho, maxaa laga faa'iidaya? Marka nin caaqila wuxuu yidhi oo mucallin ah, way of teaching ee ku fiican, yani waa wax sigaara loo soo barto waaye, cilmigana gooni loo soo bartaa, qaabka dadka wax loo barana waa duruqu tadriiska, waa cilmi si gaar loo barto waaye. Walidaalika macallimiinta macaahidda waxaa looga furaa macalinimada barid u baahan. Wuxuu ku yidhi: adeerow, af Soomaaliga kulley waad ku hadashaaye, rag fara badan oo daalan hadday ku yimaadaan maxaad ku odhanaysaa? Buu yidhi. Waa ragow nasta ayaan dhahaa yidhi. Hal qof naso ayaa la dhahaa, sooma? Haddii badan maxaa la yidhaha? Nasta. Nasta sooma taqaanaa? Ii hay midkan oo weyn oo shilinta ah xoolaha ku bahay, ciinka la yidhaha, xagga ciin baa kufun baan dhahnaa annaga. Midkan weyn oo biyaha dhiigga faraha badan ku jiro inaad ka soo goyso markaad jaamacada kugu baqaayo, maxaa la yidhahdaa? Ha, kaas maxaad marka xagga waxaa lagu yidhahdaa ciin bay dhahaan. Ya saas. Marka qolada afkooda kula hadal kule waxaan maanaya xagga loo af Soomaaliga u adkaanaya magta. Marka xagga loo soo socdo kulama si uu fudud yahay. Xuduudahan janaala joogi jiray mar dugsi aan ku hayn jiray dhoobiyadaas horta waxaa maaygi maxaa tiri waxba isu dhex galaayo, mid oo iska fudud waayo, waa sii fududaanaya. Marka haddii gobolada dhexe la gaaro waa sii cuslaanaya. Marka ciin Ciin sooma taqaani? Ciin ayaga baa ka maqlay, ciin baan dhahnaa. Isku dar marka nastada iyo ciinta isku dar, wa iyaaka nastaciin waa soo baxday. Waa xikmad waaye. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Marka loo xikmada waa saas, qofkan luuqad kasta wax ku fahmi karo, dariiq kasta oo wax ku fahmi karo, inta loo dulqaadan karo waa in loo haya. Walmawcidati alxasana, dadka mawcida xasana waxaa laga wadaa dadka waxyaaba agtooda muqadaska ku ah waa inaadan wax ka sheegin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan biqayri naan cilmi aan u lahayna. Ayaantii footadii kartooniska rasuulka lagu afligaadeeyey Denmark, nin baa wuxuu qoray haweeney baaba'san, qaabdaran, cunug madax weyn xagga hoose ka baaba'san aan la fiirin karin, enemiyata ah wata ayuu sawiray. Wuxuu ku qoray islaantana ku qoray Maryama, cunugna ku qoray Ciisa. Wuxuu leeyahay rasuulkan u gargaara, nabigeena wax ka sheega, nabigeeda wax ka sheega. Fiiri, kan daaci ma noqon kara nin noocaas ah? Laa yakuunu daaciyan. Aljaahilu waxaa la yidhi aljaahilu mima yufsidu akthar mima yuslix. Marka nin aan cilmi lahayn, ha yaraato ha badnaato, inta yar. Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu maalinkii tawxiidka loo laqinay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuul, intaasuu yaqiinsan, cilmi kale uma lahayn. Wuxuu soo islaamiyey Cuthmaan bin Cafaan uu ka bilaabay, Dalxat bin Cubaydillaahi, Saxd bin Waqaas, Saciid bin Zayd, Bilaal bin Rabaax, Caamir bin Fuhayra, rag fara badan gacantiisa kusoo islaamay. Inta aad taqaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay waljidaalu bilatii hiya axsan. Haddii lala murmaayana, murankaasi waa inuusan muran qallifsan uusan noqonino, muran wanaagsan oo cilmi ah inuu noqdo. Waxyaabaha lagu soo islaamay ka mid tahay, Allah yarxama Cali Sheekhi Diidaan la dhihi jiray, South African joogi jiray, yani markii uu la dooday diimaha kale si xigweysan uu la dooday jiray. Saasoo kale Cabdimajiid Azandani, caalamka la yiraahdo Yamaniga ah, yani dad fara gacanta kusoo islaamay. Nin waxaa jira gynecology ku takhasusay, ilaa hadda haysta erey bixinta islaamiga ah. Wuxuu kala hadlaya ninkaas, wuxuu qorayay cunuga markii caloosha uu galo, wuxuu qori jiray first week, second week uu qori jiray, first month, second month. Waa u diiday, wuxuu yidhi waxaas looma baahno, 3 40 le waayo. Afartanka koowaad waa nudfa, kan labaad waa calaqa, mudqa. Waxaa laga dhaadhicin waaya mudqada. Waxaa lagu yidhi xanja laba xaba saddex intaa isku darsatay, calaalisay, gacanta ma saartay? Haa buu yidhi. Say u eg tahay? Ninka waa istaagay. Ana cunuga marka ruux lagu afuufi rabo xanjadaasuu la mid yahay. Ninkii wuxuu ku sigtay inuu islaamo. Xageed ka ogaatay? Yiri nadriyadan goormaa soo saartay? Yiri nadrad ma xagga nabigeena loo waxyooday qabla, waxaa la yidhi 14 qarni ka hor. Ninka waxa uu ku sigtay inuu islaamo, laakiin wuxuu yidhi muasasaad aan ka tirsanahay, institutionada aan ka tirsanan iyo ixtiraam badan igu leh, kuwaasaan si aan yeelo ma aqaano, laakiin maanta waxaa idinka ballan qaadaya min alaan inaan isticmaalo Islamic terminology, yani mustalaxa islaamiga inaan isticmaalo ballan qaadayo, alaka mudqa aan dhaho. Wanaagi dacwada ay kamid bilxikmati ay ka mid tahay in qofka si xikmadaysan loola doodo. Ikhwaanana waxa weeyaan ninka daaciga waa nin Ilaahay uu jecel yahay waaye, Ilahay agtiisa darjo fara badan ku leh. Dacwana waa dacwa caama, muslim laga rabaa. Dacwana waxaa dacwa khaasa. Dacwada khaasa waxaa laga rabaa culimmada ayaa laga rabaa, dadka Ilahay cilmiga siiyey inay sida Axmed bin Xambal markii fitnadu ay dhacday sabtiisa lagu badbaadiyey. Nin khaliifatu muslimiin ahaa, aada u khayr badnaa, u cibaado badnaa, ayaa bidco culus ku dhacay oo ah bidcatu khalqi alqur'aan. Qur-aanka waa makhluuq. Salaatuleylku aada u tukan jiray. Saddex aayadood baan ku arkay, yiri, inay qur-aanka makhluuq yahay. Aayaadkii buu sheegay, wuxuu sheegayaa alif laam raa kitaabun uxkimat, xukimadaas ufcilad calaa wasin ufcilad bay ku timido, wax gadaal laga sameeyey. Maa yati min dikri min rabbi muxdathin min araxmaan fi suurati alambiya wa fi suurati shucaraa. Saddexdaas aayad baa u doola buu yiri. Ninkaa waxaa la jiray Ma'muun ibna Haaruun Rashiid, Ma'muun ibna Haaruun Rashiid ibn Almahdi ibna Mansuur ibna Moxamed ibna Cabdilaahi ibna Cali ibna Cabdillahi ibna Cabaas. Dowla Cabaasiya wuxuu ka ahaa khaliifka, waxaan filayaa Safaax markii laga soo bilaabo Abu Jacfar Mansuur, Mahdi, Haadi, Rashiid, Amiin, kan todobaad buu ahaa, khaliifka todobaad dowla Cabaasiya. Dhammaan marka culimadu wuxuu amar ku siiyey, Imaam Shaafici waa noola berigaasi, wuxuu amar ku siiyey cid allaale ciddii inkirta inay Qur-aankan makhluuq uu yahay, awood ciidan buu siyaasad buu adeegsaday, waxaa amarkiis ka hor yimid ma jirta u dhahay Axmed bin Xambal. Waan loo xiray, waan ku sabray. Imaam ahli sunnati waljamaca ayaa la yidhaahdaa. Abubakr Sidiiq radi maalinkii rasuulka dhintay ninka loo baxsaday wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq radi allahu taala. Ridadii markay dhacday waa ninka loo baxsaday Abubakar ba. Marba nin baa loo baxsanay taariikhda islaamka, Ilaahay marba dad buu ku badbaadinayay. Marka culimmadu waxaa laga rabaa bidowrihim inay xaqu diintu xaqa ay difaacaan, ee xumaantu ay reebaan, waajib saaran waaye. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, kataba Allahu la aglabana ana warusulii. Rusushaas waxaa weyn qofka muslimka ah diintan waxaa lagu difaacayaa bilxujati walbayaan ay lagu difaacayaa. Marka taas waa waajib saaran culimada, laakiin tan kale caamatan, dacwada kale caamka waxaa laga rabaa balliqu cani walow aaya, muslimka dhan ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waxyaaba kale culimada laga raba waxaa ka mid ah inay kutubo alifaan oo waxa weeyaan manshuuraad fara badan ay faafiyaan, sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala door fiican xilligiisi ay u noqotay. Saas oo kale ikhwaana, waxa weeyaan waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah mowduucan ah dacwada Nabilahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Markii isagoo Qur-aan akhrinaya jinku ay dhegeysteen, isla markii way tageen. Inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ila dariiqi mustaqiim, yaa qowmana ajiibu daaciya Allah. Marka ducaad jini bay noqdeen. Raggaas waxay ahaayeen raggii wax badan qabtay bay ahaayeen. Kelmadeenii waxaan kusoo gunaanadi doonaa ikhwaanana, dunidan muslimka aan joogno Ilaahay nagu nooleeyey maalinkii rasuulkii Ilaahay soo diray uu dhintay inta laga joogo aad fahmaysaan, 1445 haddii laga jaro 11 sano inta soo hartay ayaa laga jooga inta rasuulku u mootay, ama 10 xitaa waa ka jari kartaa, leannu rasuulku wuxuu dhintay sanadkii 11aad hijiriyada, bishii saddexaad 12 ah, soo ma? Marka waagaasi saxaabadu ay aaseen Lilahi Maxamed sal slam ay aaseen, wixii ka dambeeyey adduunyadan Ilaahay laguma arkin nin nebi ah ilaa Dajaal, nin been iska sheega mooyaane, nebi saxla mana la arki doono, Allaahuma in soo dego Nabiyullahi Ciisa ibn Maryam mooyaane. Isaguna hore shareeco kale ma maamulayo, wuxuu maamuli doonaa shareecatu nabiyina Moxamed sala Allahu alay wasalam. Dunida muslimka aad aragtay waxaa lagu faafiyey dhulka aan haysano caalam islaami laba shay baan ku haysanaa. Dhul waxa weeyaan waxaa ku jihaaday asxaabu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam iyo dowladihii muslimka ka dambeeyey, walkhulafaa araashiduun wa Bani Umaya walcabaasiya iyo dowladihii tirada ka badnaa dunida muslimka soo maray. Dhulkaas qaar ka mida dib baa gacan uga baxay, Talyaaniga baa ka mid a, Spain baa ka mid a, Bortuqiiska ka mid a, dhul fara badan oo Tarkistaanta bariga ka mid a, dhul fara badan buu ahaayo dib ayaa gaalo u qabsay. Dhulna waa ilaa hadda gacanta muslimiinta ayuu ku jiraa. Dhulkaas waxaa ka mid a Jasiirat Alcarab baa ka mid a, Bilaad Sham ayaa ka mid a, Ciraaq baa ka mid a, Faris baa ka mid a, waqooyiga Africa ayaa ka mid ah. Laakiin dhulka ugu tirada badan dunida muslimka maanta jira muslimiintu waxay ku heleen can ariiqi dacwati ilallahi ku heleen. Waxaa ka mid ah dhulka dacwada islaamka ku gaaray can ariiqi dacwa ilallahi ku gaaray, waxaa ka mid ah, waxaa ugu muhiimsan Indonesia, Malaysia, Brunei iyo dhammaan dalalka la isku yiraahdo Koonfur Bari Asia. Waa 10 dal oo ah Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, Laos, Yaaqur, wadamo yaryar, laba yaryar waaye. Waxaa ka mid ah markaan Vietnam iyo Cambodia, wadankan magaca laga bixiyay Barma la dhihi jiray, iyo Thailanda. 10kaasi dal dhammaantood muslimiintu way joogaan, laakiin Indonesia, Malaysia, Brunei waa dalal muslim ah. Haddii la yiraahdo carabta muslimiinta ah hal xero lagu wada shubo, muslimiinta Indonesia keliya hal xero kale lagu shubo, waxaa badan muslimiinta Indonesia badan la yidhi.
Carabtaas iyadoo lagu daray weliba annaga xitaa aan carab fiican aan ahayn laynagu daro, annaga Jabuuti laynagu daro xitaa ya 74 laydinku daray, soo laydinma dhihin carabaatiin, soo laydinma dhihin. Inaan carab nahay waxaan ku gartay markii layna soo tarxiilo lacag ma aha, ugu yarnaad ixsaan waaye. Yani wadamada kale dhan diyaarad lagu tarxiilo lacag baa laga qaadaa, tarxiilka lacag waay, duluhda bixiyo ama waa loo xiraa ilaa uu bixiyo. Laakiin ninka Soomaaliga waa la keena waa iska laab. Nin waxaa le wadankiisa lagu celinayo waay, carabnimada keenaysa. Waxaa kaloo jirta markaad xajido, dadkii xaji baa arkay, maraan xajka tagnay baa waxaa lanoo xiray jijimo oo casaan ah, muran badan baa ka dhashay aad. Hada markii dambe waxaa lanoo xiray mid cagaar ah. Carabta waxaa loo xiraa gacanta, waxaa loogu xiraa cagaarka calaa asaas si loo ogaado annahum hee min alcarab, si loo ogaado. Tii marka anaga wax weyn ma arkaynin, markii Carafa aan gali rabnay ba ciriir badan aan la kulannay, aan ka soo daahnay min aan kusoo daahnayba duhurada intaan ku toosnay banaankii Carafo, ciriir badan baa na galay. Masaajid meesha ku yaalana, Masjid Namira, qaybna Carafo ka tirsan yahay, haddii aad gasho xajkaaga waa ku jira, qaybna waxa weyaan Carafo kuma yaalo, ninkii ku habsaamo waxba uma jiraan. Imtixaan waa waxaa in la ogaado loo baahan yahay ka mid tahay. Marka kuwa oo Jaad iyo Maali iyo waxaan is helanay meesha, Nigerian iyo kuwa meesha isku helan, waxay leeyihiin idinka maxaa meesha idin dhigay, carab baa tihiin. Waxay leeyihin waxaa weyaan idinka fursad aad qabtaan, dalkiina aad joogtaan, maxaa meesha idin dhigay? Marka waxa Soomaaliya rumaysan tahay ma aha. Almuhim, haddii la isku daro wixii carab sheegta, waxaa ka badan muslimiinta Indonesia. Hal maalin nin faris ah mujaahid fii sabiilillahi ma tegin. Malaysia aad aragteen saas oo kale. Bariga Africa waa 11 dal haddii lagu daro Rwanda iyo Burundi lagu daro iyo waddankan gacan kurimiska hadda la sameeyey oo South Sudan haddii lagu daro, sagaal dal waa. Sagaalkaas haddaan ka soo qabto, waxaa gaalo ah Kenya ayaa gaalo ah. Iyo markii waxaan kama hadlayo mustalaxa fuqahada muslimiinta kama hadlayo, kan fuqahada muslimiintu daaru islaam intee way, daaru kufr intee, taas war kale waay. Laakiin waxaan sheegayaa kan juqraafiga ah, population waddankan muslim way gaalo way, maxaa lagu kala saaraa? Populationka la tiriyaa, haddii 51% muslimiintu ay noqdaan, waxaa loo tixgeliyaa in waddankan uu yahay waddan muslim ah. Taasaan ka hadlayaa. Marka haddii Kenya iyo Uganda labadan dal markii laga reebo, ama South Sudan hadda kusoo biirtay laga reebo, inta kale waa in waddan muslim waa. Suudaanta kor kor marka la dhaafo ee Khurtum la dhaafo, magaalo Dunqula la yiraahdo, muslimiintu oo mujaahidiinta ah meeshay ku ekaayeen fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan. Laakiin dhulka Dunqulo ka soo hooseeya ilaa Suudaan waxa weeyaan dacwa ila Allah bay ahayd. Saasoo kale galbeedka Afrika 18 dal waaye, laba ayaa gaalo ah, Liberia iyo Ghana ayaa gaalo ah, inta kale waa in waddan muslima waaye. Cameroon ka bilow, Benin, yani Togo, Nigeria, Niger, ilaa Equatorial Guinea, Guinea Bissau, Guinea Conakry, sii wad ilaa Senegal iyo Gambia aad ka tegeyso, ilaa Chad iyo Mali, Niger, waxaan dhan waa muslim. Burkina Faso, Nigeria, muslimiinta Nigeria waxay gaarayaan markay ugu yar tahay 110 malyan gaara, ku dhawaad gaara. Dacwa ila Allah, ducaadaas yay ahaayeen. Marka warka meeshaan u socdo waaya maanta idinka isku soo hooriyaan raba inaan isku soo hooriyo. Ducaadaas yay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo wadankoodii shaqo xumo kaga soo dhacday, ganacsata ah, badeec yar wata ay ahaayeen, sidiin oo kale ah ilaa Andalusia aan sheegahay. Bes dadkaas waxay kusoo islaameen bikhuluqihim alxasan. Wadanka magaalada Jakarta leedaha waxay ku taala jasiirada Jawa. Jawadaas waxaa ka dhacday meeshii ugu horreysay islaami waxaa ka dhacday leeyahay dadku ugu badan tagay Yamaniyiin bay ahaayeen, weliba gobolkan Xadramuud ka tagay iyo kuwo kale aan badnayn oo Cumaan ka tegay bay ahaayeen layidhi. Maanta populationka oo Cumaaniyiinta ama Yamaniyiinta Andalusia ah cadadkooda lama soo koobi karo, malaayiin waay. Laba shay ba ugu darnada la yidhi: haddii dadka wadankaasi degan oo wathaniyiinta ah oo mushrikiinta ah dhibaato ku dhacdo, ayaga ayay ahaayeen dad u hore u gurmado. Haddii guri ka gubto, Haddii nin ka dhinto, yani ayaga ay ahayn dadka ugu horreeya u naxariisa ay ahayn. Arrin marka hore quluubtooda lagu kasbaday bay ahayd. Qur-aankuna waa na amrayaayo: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuhibbu almuqsitiin. Gaala laga hadlayaa. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi diin waakhrajuukum min diyaarikum. Gaalka muxaaribka aan ahayn oo miskiinka Ilaahay iska in loo gargaaro, loo naxariiso, ixsaan badan loo sameeyo. Wanaag. Mithaal nool hadda jir, hadda yaalla Faransiiska, ninka hadda ugu weyn Jamaacatu Tabliiq waxaa la yidhahdaa Sheekh Yunis Tunis aa la yidhahdaa. Hadda uu nool yahay, xalay shalay iyo maanta in la intima aqaalaaga wixii shalay ka horreeyay waa noola. Sheekhaas sida iska miskiina wuxuu ahaa, aan waxba haysanin oo sida adagta. Maalin baa soo socdaan islaan waayeel ah oynays rafaadsan ayaa waddada ku arkay oo ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Maxaa ku hayaa?" Waxay tiri: "Caruur, saddex caruuraan dhalay, ma hayo. Nin baa i qabay, ma hayo, waa iga tegey, waa i furay. Lacag yar baan waxaa ka qaadanayay dowladdu. Aniga abtaajir, akawnada lacag badan baa ka buuxda, waxa ii taliyaan waayada." Waa soo waday, gurigiisuu keenay, waa la dhaqay. Dhaqideeda waxay qaadatay yani dhowr dhowr todobaad ma qabaysanin, mana qabaysan karta. In la dhaqo waxay qaadatay muddo fara badan. Waa la hagaaji, dhar fiican baa la siiyey, cunto fiican baa la siiyey. Markay soo naaxday baa la yidhi, wuxuu ku yidhi: "Ma gurigaa lagu xanaaneeyaa mise gurigay joogaysa?" "Gurigay gey," dhahday. Laba gabdhood uu dhalay buu ku daray. Wuxuu yidhi: "Midba maalin hala joogto dar Ilaahay fii xuquuq albashar, xuquuqda basharka isku leeyahay." Islaantii geeri wax bay dareentay, maxkamada ugu sareysa waddankaasay tagtay. Waxay tihi: "Haddaan dhinto, wixii hanta aan leeyahay odaygaas la wareejay," dhahday. Marka waxayna dhahday: "Anoon dhimaninna uma sheegi kartaan." Marka sheekh maba ka warhayn, asagoo Ingiriiska meelahaas shir ugu maqan ee islaantii dhimatay. Bil kadib buu yimid, maxkamada u yeertay, waxaa lagu wareejiyey dhammaan wixii hanta ay lahayd. Sheekh hadda shaqo waa iska dhaaf mar hore, intaas inta islaantaaba ku filano, waa iska shaqaysaa. Asi lacag hel uma saacidin, waxa u saaciday dar Ilaahay. Qodobka labaad oo diinta ay ku faaftay waxay ahayd, nin baa tukaan la ah, nin baa la tacaamulaya, waxaa xisaabta lacag baa raaci karta, soo ma? Markii lacagtu ay raacdo, maalinka markii macaamilka uu yimaado, wuxuu leeyahay: "Ayaan dhowtay xisaabteeni waan ku laabtay, lacagtaas ay raacday, aniga xaggeyga qaado." Wuxuu leeyahay: "Animaba ogiye, lacagtaas baa u timaadee, waaba kuu gashee, maxaa isaga sheegaysaa?" Maya, maalin la xisaabin doona, Rabbigii abuuray maalin la xisaabin doona, maalinkaasi la weydiin doona. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin ayaa jiri doonta. Dalika yowma majmuucu lahu nnaas wadalika yowma mashhuud. Qofka muminka fiiri muhiimadiisa, Ilaahay waa aakhira waay. Humuumu lmu'min, qofka muminka murugdiisa waxaa ugu badan Ilaahay aakhira. Wiilkii rasuulku u khaadimiyey, rasuulku u naxariistay inuu wax siiyo damcay. Wuxuu yidhi: "Maxaan ku siiyaa? Maxaan kuu qabtaa?" Rasuulka nin dowle waaye, wuxuu ku yidhi: "Muraafaqatuka fi ljanna." Nabilahi, waxaan rabaa bis ah in jannada aan saaxiib kula noqdo. Aw gayra dalika tasaluni, wax kale miyaa weydiinaysa? Laa. Wuxuu yidhi: "Faacinii calaa nafsika bikatrati sujuud." Sujuud baan ugu soo aaday. Qodobka ugu dambeeya, isagoo dukaankiisa ilaa 20 30 qof macaamil ay u taagayiin buu aadankii dhacaya. Marka wuxuu leeyahay: "Waan xiraya, aan soo tukanay." Waxay leedahay: "Shaqaad u timid, waa kuu joogna, macaamil waa kuu jooga." Maya, salaada ka muhiimsan. Calaa tilka alasaas ayaa waxaa kusoo islaamay galbeedka Afrika, bariga Afrika, Andalusia ilaa Malaysia. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan idinkoo ganacsataa hudaatu khayran inaad noqotaan. Ilahay baa idinka ajarsiinayaa. Dacwada Ilaahay la faafiyo, walaaltinimada Islaamka la xoojiyo, Soomaalinimada si gaar ah loo xoojiyo, ha la is caawiyo. Fasaadii wadankii ka jirtay halkaa keenina, inay idinku ku laabataan, dib u saxdaan ayaa la rabaa. Ilaahay idin gargaaro dhammaantiin, Allah inoo gargaaro. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Caruurteeni Ilaahay ha badbaadiyo. Wadanka idinka joogtaan khayrkiisa Allah ina siiyo, shartiisa Allah inaga badbaadiyo, dhalinyarada Allah inoo dhooro, cizatu daareen Allah ina siiyo, ganacsiga Allah barakeeyo.
Xusnulkhaatima Allah ina siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.